Munaasibadan oo daaranayd kulanka doorka gabyaaga iyo halabuurka Somaliland ee koruqaadista isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Global Peace ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi kana howlgasha gobolka Geeska Afrika. Ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Mudane Axmed Jaamac Maxamuud, abwaano tiro badan iyo xubno kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal taabanaya ujeeddada kulanka ka jeediyey agaasimaha hay-adda Global Peace, Axmed Cismaan Ibraahim, waxaanu sheegay.
Waxa weeyaan in horta la isbaro ama la isku keeno hal abuurka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, lana xidhiidhiyo. Ka labaad waxa weeye bal inaad laftiina iyo hal abuurka iyo Global iyo dowladduba aynu isla fahno waxaanaynu ka hadlayno oo ah maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Ujeeddada saddexaad waxa weeye in shabakad la idiin sameeyo si xidhiidhka ugu fududaado. Taafaraadna waxa weeye hadhow tole waxaa laga yaaba inu soo bandhigno in uu jiro tartan xagga sugaanta ah oo ku saabsan maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka.
Cismaan Ibraahim Warsame oo ku magac dheer Hure Wanawal oo ka mid ahaa abwaanada ka soo qayb galay kulankaasi oo isna madasha ka hadlay ayaa sharaxay doorka abwaanka ku leeyahay isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga, waxaanu yidhi.
Magacaan maanta meesha lagu dhigay Soomaalidu way lahayd. Maamul iyo agaasin baa la odhan jiray. Nina waxbuu qaban jiray, nina waa ka eegi jiray. Agaasin yaqaan buu ahaa. Waa inuu ninku halkaa ka gaadhay agaasinka marka hore wax loo diraya. Maamul yaqaanku waa inuu wax yaqaan yahay, nin reer hebel keenay maaha. Waa inuu xisaabtan leeyahay oo laga dambeeya. Ma jiro nin maskaxdiisu ku filan tahay, nin aqoontiisu ku filan tahay. Waa inuu wax qaataado, wax laga dambeeyaa. Waa in la soo celiyaa. Hadduu mar dambaabo uma noqdo oo lagu soo saaro, laakiin hadduu markaa u gasho hore ma daayo.
Axmed Jaamac Maxamuud, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadal kooban ka jeediyey madashaasi ayaa ballan qaaday inay guddi ahaan abuuri doonaan xidhiidh wadashaqayneed adag oo dhex mari doona hal abuurka iyo abwaanada Somaliland. Waxaa kaluu sheegay in lagu jiro xilli kala guura, islamar ahaantaana mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta hantida qaranka iyo dabagelkeeda, waxaanuu yidhi.
Xil buu hayaa, xilkaa uu qaranka u hayana dee in lagula xisaabtamo waa muhiim. Sababtuna waxa weeye, haddaynan ummad xisaabtanto noqon, meel gaari mayno. Horumarku wuxuu ku jiraa inaynu wada xisaabtanno, dabadeedna istoosinno. Markaynu xisaabtanno waxaynu helaynaa khaladkii dhacay, istoosinno oo isku toosinno, ama hab qoraal ha noqoto ama habkaa oral society-ga aynu ku nahay ee ka dheeraynaya fariin gudbinta.
Gabagabadii waxaa kulanka u furay kasoo qaybgalayaashii wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf.
Waan qofku dareensanaadaa inuu Ilaahay markuu wax sameynayo Ilaahay arkaya dee, an tacbud Allah kaannaka taraa, fain lam takun taraa fa inahu yaraaka. Waa inuu intaa horta qofku marka hore aaminsan yahay. Sharcigiina maanta sida aynuga baqanaa inay aada u yartay dee waan la wada soconnaa. Haddii qof sharci lagu qabto, markiiba reer hebel baa loo jeedaa iyo qabyaalad iyo meeshii aanu ka nugun lahay oo dhan ayaa la taataabanayaa si qofkaasi loo sii daayo, sharciga looga sii daayo.
Waxaa kale oo uu sheegay wasiirka dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland in la xoojiyo ku dhaqanka sharciga iyo wacyiga bulshada si loo helo, buu yidhi, isla xisaabtan iyo maamul wanaag. Mukhtaar Caydaruus Cige, TV-ga Qaranka, Hargeysa.